Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan iyo adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Walaalayaal, waxaa iib ah gurigaas ee hadda kaamiradu hayso. Waa guriga madabka jaalaha ah leh. Waxaa ka baxayo geed weyn oo beegaan ah. Guryahan kale ayuu diris leeyahay. Walaalayaal, gurigani waa guri ku yaalla meel aad iyo aad u camiran. Waxa uu ku yaalaa xaafad ka mid ah xaafadihii hore ee magaalada Muqdisho. Wadadiisa waa tanaa. Guriga iibka wuxuu saaran yahay wadadan oo ah waddo aad u weyn. Waad aragtaan, ishaa idiin macallin ah. Dhismayaasha xaafaddana waad dareemi kartaan in xaafadda ay tahay xaafad magaaladii hore ah. Geedaha waaweyn ee ka baxaya ayaa kusii garan kartaa. Walaal, xaafadan deegaan ahaan waa xaafad aad u fiican, sidoo kalena waa xaafad mustaqbal leh oo dib u kabasho badan sameyneyso. Guryaha filooyinka gadaal kasii muuqda waad aragtaan. Waa guri dhisan, waddo weynna leh. Walaalayaal, waxaan guda galayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigan iibka ah, gurigani waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishone wuxuu uga sii yaalaa degmada Dharkenley. Dharkenley waxay ka mid tahay degmooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Waxay kasii mid tahay degmooyinka la isku yidhaahdo Madiino. Walaalayaal, degmada Dharkenley wuxuu uga sii yaalaa xaafadda la yidhaahdo Ceel Dheere oo ka mid ah xaafadaha waaweyn ee degmada. Waxaa ku dhow isgoyska Xoosh. Gurigan iibka ah walaalayaal, marka aad ka timaado macmacaanka oo saldhig galbeed aad soo dhaafto ama eriyadaas aad joogto, ayaa waxaa u leexanaysaa dhankaaga midig ama dhanka waqooyi ee laamiga. Sidoo kale waxaa mara ama uu dhow yahay laamiga kale ee ka yimaada Ex Control ee Xoosh soo gala. Gurigan meesha uu ku yaalo walaalayaal waa meel aad iyo aad istiraatiiji u ah, aad u camiran. Qeybo badan oo magaalada ah aad si fudud ku tegi kartid. Laamiga kale ee Kaxda aadaya kaama dheera. Degmooyinka Kaxda, Garasbaaley, Wadajir iyo dhammaan qeybaha kale ee magaalada si fudud ayaad ku tegi kartaa. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga cabirka uu ku fadhiyo gurigan iibka ah. Walaalayaal, gurigan wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhuftay 10 ama finti bardiyeeshe, hadba sidaa u taqaanid. Markiisa hore walaalayaal wuxuu ahaa boos weyn ama hal guri oo weyn oo ah finti bar finti ama 20 lagu dhuftay 20. Marka qayb ayaa laga gaday, qaybta kale ayaa beeca, sida hadda gurigan cadka oo kale u dhisan yahay oo kale. Cabirka xaafadan ama cabirka finti bar fintiga waa cabir aad u weyn. Marka hadda waxaa iib ah fintigii nus ka mid ah oo ah 20 lagu dhuftay 10, isla markaasna dhisan. Finti bardiyeesha walaalayaal marka la laho waa cabir waasac ah oo weyn oo meelaha qaar boos u dhigma amaba ka weyn. Waxaa laga dhisi karaa fillo 5 qol ilaa 6 qol ah. Haddii loo baahdane dabaq qurux badan ayaa ka soo baxaya oo laga dhisi karaa. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo gurigan iibka ah. Walaalayaal, gurigani waxaa lagu rabaa 55,000 oo doolarka Mareykanka ah, macal dalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Walaalayaal, qiimaha waxaa ka furan gorgoro. Wixii macquul ah waa la idinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Haddii aad maqan tihiin dhanka WhatsApp-ka.
Waa naga soo wici kartaan, faahfaahin dheeri ah ayaa idinka sii siinaynaa. Kadibna qof wakiil ah oo idiin soo arko ayaa soo dirsanaysaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa diyaar u nahay inaan idin soo tusino gurigan. Haddii aad ku qanacdaanna, howsha sida ugu quruxda badan leh idinkugu dhammayno insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga qolalka iyo waxa ka dhisan gurigaani, walaalayaal, waxa uu ka kooban yahay saddex qol. Haddii aan u gudbo xagga, intaan u gudbin wax kale, qolalka ka dhisan ama dhismihiisa, waa guri sar ah. Waxaa ka dhisan saddex qol oo bulukeeti ah. Albaabkaas iyo derbigaas wareega ayuu leeyahay. Waa dhismo macquul ah oo haddaba la degan yahay, la kiraysan karo, la degi karo, kiro macquul ah ee bishii kaa soo gelayso. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga waddooyinka iyo dhanka u jeedo gurigan iibka ah, walaalayaal, waa haljidle. Waddada weyn ee aad aragtaan ayuu saaran yahay. Dhanka jihada haddii aan ka hadlo, walaalayaal, gurigani waa galbeed ujeed. Waddada waxay ka martaa dhanka galbeed. Saddexda dhinac ee kalena waxaa ka xigo dhulal iyo guryo ee dad kale ay leeyihiin. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga dukumentiga iyo sharciga, gurigan iibka ah waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo safarloog originaal ah, Maxamed Siyaad Barre ah. Sidoo kale walaalayaal, warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah way u dhammaystiran yihiin. Haddii aan nahay shirkadda Daldhis Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan dukumentiga idiin geyno nootaayadii aad dalbataan, si la idinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Dhul ama guri iyo dhammaan hantida maguurtada ah waxaa laga gataa oo marka ugu horeysa laga fiiriya xagga dukumentiga. Marka gurigan dukumentigiisa waa dukumenti saxan, dhammaystiran. Sidoo kale xagga jidadka haddii la dhahana, waa gurigaas aragtaan jidkaas weyn haysto. Marka wixii laga fiiri lahaa guri waa u dhan yihiin ama wixii ugu muhiimsanaa. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beeca ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaa idinkugu beecgeynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale nala soo xiriira, waa idiin helaynaa insha Allah. Dhulal badan iyo guryo badan oo beeca ayaa haynaa. Nala soo xiriira, qaabka wax u rataan iyo lacagta haysataan fikradda naga siiya, kadibna meesha idinku habboon ayaa idin diyaarinaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, ugu dambeyntii waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Daldhis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayna insha Allahu tacaala. Sidoo kalena Facebooka follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.